جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكلا كيني كويا لباتنات، waana fadhigeennii aynu qaadan jirnay kitaabkeennii ducada ahaa Xisnulmuslim. Waxaynu soo qaadanay 91 xaaladood oo ducooyin ah oo midibo kaalin gaara ay ku beegmayso. Casharkeennan caawo wuxuu ka bilaabmi doonaa ducaau lkhawfi min ashirki. Ruuxa hadduu ka shakiyo in qalbigiisa uu wax shirkiihi ku soo dhaco ama uu ashyaa shirkiya inuu ku dhacay uu ka baqo, Ilaahay buu ka magangelayaa, waanu ka ducaysanayaa, waanu ka towba keenayaa. Ducaau lkhawfi min ashirki, qofku haddii uu ka baqo inuu shirki uu ka cabsado inuu ku dhaco, sidanuu u ducaysanaya. Waana xadiid uu warinaya Axmed iyo keyrkiiba. Allaahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclamu wa astakfiruka limaa laa aclamu. Intaasuu ku ducaysanaya. Ogow, shirkigu waa dembiga qofku haddii uu Ilaahay la hortago isagoon ka tooba keenin jannada aanu urinaynin. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wax dunuubta kale oo dhan mashiicada Ilaahay iyo doonitaanka Ilaahay bay ku xidhan tahay, laakiin shirki haddii ruuxu Ilaahay la hor yimaado qiyaamaha, waxaa qofkaas la hubaa inuu naarta ku waarayo. Arrimaha shirkiga keenana kutubtaa ka hadashiya Qur-aanka iyo xadiidka rasuulka. Marka dembiga culayskaa leh haddaad ka shakido qalbigaaga inuu saameyn ku yeesho, Ilaahay baad ka magangelaysaa. Waxaanad odhanaysaa: Allaahuma Allahayow, innii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an ushrika bika, inaan Ilaahow kuugu shariig yeelo cidun, bika adiga, wa ana aclamu, shirki aan garanayo inuu shirki yahay, Ilaahow waan kaa magangelayaa. Shay aan aqoon u leeyahay inuu shirkiyaadka ka mid yahay, Ilaahayow waan kaa magangelayaa inaan arrintaa ku dhiirado. Kow, wa astakfiruka, Ilaahow waxaan kaa dembi dhaaf dalbanayaa, limaa laa aclamu, shirki ii dhuuntay anigu aanan aqoon inuu shirki yahay haddii uu iga dhacana, Ilaahow taa istikfaar baan ka yani aan ka dalbanaya. Wixii aan garanaya ee shirki ana Ilaahow iga badbaadiba, aqoon la-aan wixii aan ugu dhacana Ilaahow ii dembi dhaaf. Ducada 93aad, adducaau liman qaala baaraka allahu fiika. Ruux baa kuu duceeyey, markaasaa wuxuu kugu yidhi baaraka allaahu fiika, Ilaahay ha ku barakeeyo, saasuu kuugu duceeyey. Adiguna maxaad ugu jawaabaysaa? Wa fiika baaraka allah. Waxaad odhanaysaa: wafiika, adiga dhexdaadana, baaraka allah, Ilaahay adna ha ku barakeeyo. Ducadii 94aad oo ku saabsan ducaau karaahiyati tiyarati, waxa ducooyinka baasaysiga laga ducaysto. Tiyara waa baasaysi. Arrimaha la baasaystana waa laga magan galaa Ilaahay. Maalan, qof baa waxaad aragtay intuu aroortii soo baxay ayaa wuxuu arkay maalan ama safarka oo kale waxay sameeyaan, haddii uu waraaba kaa soo horbaxo adigoo safara, waxaa la odhanayaa safarkeenaasi maanta ma fiicno, waxaa la baasaysanayaa waraabaha. Hadday dacwo kaa soo horbaxdana waxaa la odhanayaa waa khayrey, waa khayrey baa la odhanayaa. Waxaa dhacda mararka qaarkood in qofku uu baasaysto oo ay yidhaahdaan maxaanku dhaha, faynuuska dhulka lama dhigo oo geeri baa imanaysa, ama ay baasaystaan shimbirtan la yidhaahdo guumaysta ee saqda dhexe wardida ee tasbiixsanaysa, ayaa waxay yidhahaan waa geeri bay sheegaysaa, iyo arrimaha la midka ah. Maalan, adoo safraya oo gaadhi wataba waxaad la soo kulmaysaa gabadh dayacan oo meel cidlaa taagan. Waxaa lagu odhanayaa ha qaadin, Hal qof oo dumara kelideed lama qaado, balaayay wada tahay. Waxaasoo dhani waa baasaysi iyo arrimo kaloo badan oo ay diintu sheegtay. Arrimaha markaa Ilaahay baa qadarka rida. Qof bini aadmiyana haddaad gaadhiga ku qaado, qadar Ilaahay ma ahan, isagu waxba ma keeni karo, balaayona ma faydi karo, dacawana balaayo ma celiso, waraabana balaayo ma keeno. Arrimaha Ilaahay qadarkiisa ku xidhan, qofka bini aadmiga ahee meel kale u aaneeyee baasaysta ayaa tiyaro la yidhaahdaa. Marka ruuxu haddii aad aragto cid wax baasaysanaysa, Ilaahay baad ka magan gelaysaa. Allaahuma laa tayra ilaa tayruk, walaa khayra ilaa khayruk, walaa ilaaha hayruk. Waxaad odhanaysaa: Allaahuma Allahayow, laa tayra, wax la baasaystaa ma jiro, ilaa tayruka, waxaad adigu keenta mooyaane, walaa khayra, khayr ma jiro, ilaa khayruka, khayrkaaga mooyaane, walaa ilaaha hayruka, adiga mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaana ma jiro. Ducada 95aad, ducaau rukuubi. Markaad awrkii, maxaanku idhaahdaa, aada u baxayso eed rukuubsanayso, ama faraskii aada rukuubsanayso eed u baxayseed fuulayso, ama baabuurtiiba aada raacayseed fuulayso, waa la ducaystaa. Ducadaas ayaa lagu fuulaa awrta iyo gawaarida iyo diyaaradaha, iyo ducay leeyihiin marka aada raacdo. Bismi illaahi, alxamdu lilah, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, subxaanaka allaahuma inii dalamtu nafsii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Markaad gaadhigii sidaa aada u fuusheed salka saarto, ama safar ahow ama kayrkeedba ahow, oo gaadhigii markaad sidaa u fuusho inaad ducadan akhrisato ayaa muhiim ah. Waxaad odhanaysaa: bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku fuulay, alxamdu lilaah, Ilaahay baana mahadle, subxaana, waxaa ceeb ka nasahan, alladii Allaha sakhara lanaa haada, shaygan aanu fuushanne noo howl fududeeyey, Ilaaha noo sakhiray, wamaa kunnaa, maanu ahaaneen, lahu shaygan, muqriniina, kuwa muquuniya oo qarqarsiya oo qasab iyo awood ku kaxeeya maanu noqoneen. Gaadhigii hadduu kaa shidaal beelo, gaadhigii hadduu kaa bajaro, adigu ma riixi kartaa ilaa meeshaad rabtay aad ku gaadhsiiso? Maya. Wamaa kunnaa, maanu ahaaneen, lahu shaygan, muqriniina, kuwa muquunsho oo dirqiya oo khasab ku dhaqaajiya maanu noqoneen. Wa innaa anagu ilaa rabbina, Ilaahay xaggiisa, lamunqalibuuna, ayaa naloo celin doonaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, subxaanaka, Ilaahu adaa ceeb ka hufan. Allaahuma Allahayo, innii anigu dalamtu nafsi, adigoo waxaasoo nicmo ah i siiyey, addoomihii iga xoogga badnaana ii addoomiyo ii sakhiray, ayaanan haddana mahadnaqii aada xaqiigu lahayd aanan ka soo bixi karayn. Ilaahow, taasi anigay igu tahay xadgudub. Fakfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, fa innahu, sababtu maxay tahay, laa yakfiru dunuuba ilaa anta, adiga mooyaane cid kaloo dembiga dhaafta baan jirinba. Ducadii 96aad ayaynu halkan ka gelaynaa, ducaau safar. Markii aad safar u baxayso waa la ducaystaa, sidanaa loo ducaystaa: Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin, allahuma ina nas'aluka fi safarina hada min albiri waltaqwa wamin alcamali ma tarda, اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده، اللهم أنت صاحب في السفر والخليفة في الأهل، اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر، من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. وإذا رجع قالهن وزاد فيهن: آئبون تائبون عaabiduuna لربنا xaamiduun. Waa duca aad iyo aad iyo aada u qaaliya. Waxay ka hadlaysaa markaad safrayso ducada lagu safro. Waxaad odhanaysaa: Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Markaad gaadiidkii kula dhaqaaqo ama diyaaraddii kula duusho ama gaadhigii ama gaadaadka saaray noocu doonaba ha noqde, waxaad odhanaysaa: Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, saddex jeer. Subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniina wainaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Allahuma Allahayow, inaa anagu nas'aluka, waxaanu ku baryaynaa, fii safarina haada, safarkan aan kan ah, albira wataqwa, wixii samafal iyo alla kacabsi ku jiro ayaanu kaa baryaynaa. Wa min alcamali maa tarda, camal kastoo aad adigu raalli ka tahay inaad nala kulmisoodna waafajiso ayaan kaa baryaynaa. Allahuma Allahayow, hawin noo sahalo, noo fudude, calayna safarana, Ilaahayow safarkan aanu ku taagannahay noo fudude, haada ee kan ah, watwi cannaa bucda, Ilaahayow fogaanshihiisa noo soo duub, Ilaahayow fogaanshihiisa noo soo dhowee. Tawaa wuu duubay weeyaan.
Dhulku taaka taako, qoraxdu dallaannimo, waatan isugu ducayno in Ilaahay safarka kuu soo gaabiyo. Allahuma Allahayow, anta saaxiba fi safar, Ilaahow adigaa wehelkayga ku a safarkan, waalkhaliifata fi lahli, ehelkaan ka tegayna adigaan khaliifkaaga dhigtoon kugu reebay. Allahuma Allahayow, inii acuudu bika, Ilaahow waxaan kaa magan gelayaa, min wachaa'i safar, kadeedka safarku leeyahay Ilaahayow waan kaa magan gelayaa. Ilaahow safarkan wax kadeed iyo waxsaba ha itusin. Wa ka'aabati almandar, Ilaahayow wax aragtidayda iyo muuqaalkayga hoos u dhiga oo qiimo tira, Ilaahow taana waan kaa magan galay. Safar kadeed badan oo aan ku gubayoodo oo jidhkaygu isku bedelo oo cadceeddu aada ii disho ama aan ku weydoobo oo hadhow muuqaalkayga wax u dhima safarkani inuu ii yeesho baan Ilaahu kaa magan gelaya. Wachaa'i safar waxaa laga jeedaa waa tacabka iyo dhibaatada safarku leeyahay. Ka'aabatilmandarna waxa weeyaan in safarkan gudihiisa aad ku midab doorsoonto, aad dhibaatooyin kala kulanto ama aad ku weydowdo ama waxa maxaan ku dhaha indhuhu aanay ku farxaynin uu safarkani kuu geysto. Wa suu'i lmunqalabi, Ilaahu waxaan kaa magan gelayaa soo gadoonkayga inaan wax xun aan kula kulmo filmaali waalahli, ehelkayga wax dhibaataysan iyo maalkayga wax nuqsaamay inaan ku soo noqdo, Ilaahu taana waan kaa magan gelayaa. Intaasi waa markaad sii horleedad sii jeedo. Marka aad soo noqonaysana ee dib u soo safraysana intaa hore aan soo akhriyay waad akhriyi, waxaanad raacinaysaa waidaa rajaca, hadduu soo gadoomo, qaala hunna, erayadaa wuu odhan doonaa, wazaada fiihinna, markuu intaa ebiyo haddana wuxuu raacinayaa aa'ibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduuna. Waa gadoonka dambe, ducadii hore intaasaa raacaysa oo waxa weeye aa'ibuuna, kuwa soo gadoomay baan nahay, taa'ibuuna, Ilaahayna u toobo keenaya, caabiduuna, Ilaahay caabudaya, lirabbinaa xaamiduuna, rabbigayo kuwa u mahadnaqayaanu nahay. Intaasaad raacinaysaa. Ducaau dukhuuli alqaryati aw ilbalda, markaad safartay marba magaalaad gelaysaa, magaalada markaad gasho magaalo hor leh oo maxaanku idhaha safarkaaga aada sii marayso, waa la ducaystaa. Ducadan qiimaha badan baa lagu ducaystaa safarkaaga markaad kolba magaalo gelayso. Magaaladaas markay kuu muuqato ayaa ducadan la aqriyaya: Allahuma raba asamaawaati asabci wamaa adlalna, waraba alaradiina asabci wamaa aqlalna, waraba ashayaaiini wamaa adlalna, waraba alriyaaxi wamaa darayna, as'aluka khayra hadihi alqarya wakhayra ahliha wakhayra maa fiiha, waacuudu bika min shari hadihi alqarya, waacuudu bika min shariha wa shari ahliha wa shari maa fiiha. Intaasaa lagu ducaystaa. Macnaheeduna yahay: Allaahuma Allahayow, raba asamaawaati asabci, Allaha toddobada samooyinka toddobada u rabbiga aho, wamaa adlalna, wax kastoo ay samooyinkaasi ay dul joogaan ay hadhaynayaan rabbigoodow, wa raba alaradiina asabci, waxa rabbiga dhulka toddobada ahow, wamaa aqlalna, iyo wax kastoo culays ay hayaan, culays kastoo saaran Allaha u rabbiga ahow. Adlalna waa dilligii waa hadhkii, aqlalnana waa culayskii. Ilaaha samooyinka toddobada iyo waxay hadhaynayaanba u rabbiga ahow, Ilaaha toddobada dhulka ah iyo waxay culays hayaanba u rabbiga ahow, wa rabba shayaaiini, Ilaaha u rabbiga ah shayaadiinta iyo wamaa adlalna, wixii ay habaabinayaan, wa rabba ariyaaxi, Ilaaha dabaylaha wada ee rabbiga u ah, wamaa darayna, iyo wax alaaliya waxay riixayaanay dabayshaasu qaadaba, Allaha u rabbiga aho. Ilaaha awooddaa lehe sidaa makhluuqaadkiisa ugu tasarufow, as'aluka, waxaan ku weydiisanaya, khayra haadihi alqarya, qaryadan ii muuqata khayrkeeda, wa khayra ahliha, iyo ehelka ku nool khayrkiisa, wa khayra maa fiiha, iyo qaryadan dhexdeeda wixii khayr ku jira. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelaya, min shariha, qaryadan aan ku sii socdo sharkeeda, wa shari ahliha, ehelkeeda sharkiisa, wa shari maa fiiha, iyo iyada dhexdeeda wixii shar ku uuman, intaba waan kaa magangelaya. Oo maalan iyadu shar bay leedahay, makhluuqaadka kale ku nool, maalan abeesooyinkii, masaskii, wixii lamid a. Wa shara maa fiiha wa shara ahliha, ehelka ku noole bini aadmiga inta ehlu sharka sharkooda baan kaa magangelaya. Ducada 98aad, ducaau dukhuuli suuq, markaad suuqa aada u dhaadhacayso waxaa la yidhaahdaa: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kuli wahuwa yuxyi wayumiit.
Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa xayun laa yamuut, wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaasaad ku gelaysaa markaad suuqa aada u dhaadhacdo, oo macnaheedu yahay laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu, ilaahay mooyaane, waxdahu kelidii, laa shariika lahu, ilaahay cid ilaahnimo la wadaagta ma jirto, lahu lmulku walahu alxamd, mulkiga iyo xamdigaba isagaa iskale, yuxyi wayumiitu, awoodda dilitaankiiyo noloshna ilaahay baa iskale, wahuwa xayun, ilaahay wuu jiraa, waa nool yahay, laa yamuutu, ma dhimanayo, biyadihi alkhayru, khayr dhammaantii ilaahay ba gacantiisa ku jiraan, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, shay kastaba ilaahay wuu awoodaa, wuu karaa. Ducada 99aad, adducaau idaa tacisa almarkabu. Haddii uu markabkii iyo shaygii aada fuushanayd uu kaa banjaro ama uu kaa cadilmo, maxaad samaynaysaa? Gaadhigii aada wadatay baa kaa banjaray, gaadhigii aada wadatay baa shidaalkii goostay, gaadhigii aada wadatay baa baraas ku baxay, faraskii aada saarayd baa kula kufay, ama markabkii aada saarayd baa cadilmay. Maxaad samaynaysaa? Mar allaaliya markaa uu dhibtu timaado, bismillaahi baad odhan doontaa. Ducada 100aad, ducaau lmusaafiri lilmuqiim. Ninkan sii safraya inuu sii sagootiyo dadkan uu ka safrayo waa lagama maarmaan. Markuu sii sagootiinayana ducuu ku sagootiinaya. Waa ruuxii safrayey dadka uu ka tegayo ducada uu ugu ducaynayo. Astawdicukum allaha aladii laa tadiicu wadaa'icuh. Astawdicukum, waxaan idin wadeeco dhigay oon ammaano idinka yeelay allaha, ilaahay baad ammaanadiisa tihiin. Ilaahay ammaanadiisa inaad noqotaan baan ilaahay ka rajaynaya. Alladii allihii laa tadiicu aanay habaabayn wadaa'icuhu wixii la ammaano dhigo. Ilaahay baan ammaanadiisa idinka dhigay, ilaahay ammaanadiisu ma lunto oo ma dayacanto. Qofkii haddaba safrayey isaga maxaa loogu ducaynaya? Waana ducada 101aad eh. Ducaau lmuqiimi, ninkan maanta jooga een safraynin ducada uu ugu ducaynaya, lilmusaafiri, ruuxa safraya, ruuxii kaa safrayey inaad u ducaysa isagana weeye. Isaga maxaad ku odhan? Astawdicu allaha diinaka wa amaanataka wa khawaatima acmaalika. Waxaan wadeeco dhigay oon ammaano uga dhigay ilaahay diinaka, diintaada allaha kuu ilaaliyo, wa amaanataka, amaanadaada naf ahaan iyo maalkaad wadataba allaha kuu ilaaliyo, wa khawaatima camalika, camalkaaga khaatimadiisana allaha kuu ilaaliyo. Waxaa kalood odhanaysaa: zawadaka allahu taqwa wagafara danbaka wayasara laka alkhayra xaydumaa kunta. Zawadaka allah, ilaahay sahay ha kaaga dhigo, attaqwa, alla ka cabsi ilaahay sahay ha kaaga dhigo, wagafara danbaka, dembigaaga allaha dhaafo, wayasara laka alkhayra, khayrkana allaha kuu sahlo, xaydumaa kunta, meel kastoo aad joogtaba ilaahay khayrka halkuu yahay ha kuu fududeey. Labadaa duco ayaa ruuxa safrayana faraqa loogu gunta. Ducadii 102aad, altakbiiru waltasbiixu fii sayri safar. Marka aad safarka ku socoto tasbiix baa jirta la tasbiixsado, Allahu akbar la yidhaahda baa jirta. Haddaba goormaa la tasbiixsadaa markaad safarka tahay? Goormaa Allahu akbar la yidhahda markaad safarka tahay? Qaala Jaabir radia allahu tacaala canhu, Jaabir bn Cabdilaahi wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn zamankii rasuulka, idaa sacadnaa, haddii aanu fananno meel taaga, haddii aanu dalcad haddii aanu la kulanno, kabarna, Allahu akbar baanu odhanaynay. Waidaa nasalnaa, markaanu meel duluuca oo hoos dhaadhaca aanu ku soo beegannana, sabaxna, ilaahay baanu tasbiixsanaynay. Labada say isu waafaqsan yihiin. Meeshan yar ee dhulka iska sarraysiisay waxaad markaa dareemaysaa inuu ilaahay wax walba ka sarreeyo, uu ka wen yahay. Meeshan buurta ee dhulkii kale waan ka weynahay, waxaad dareensiinaysaa inuu ilaahay ka wen yahay. Markaad hoosu dhaadhac aada maraysana, meel nuqsaan leh oo dhulkii kale ka hooseysa ayaad u dhaadhacday, soo maaha? Inaanu ilaahay nuqsaan lahayn baad qiraysaa. Waayahay, kunnaa waxaanu ahayn idaa sacadnaa, haddaan fananno oo meel dheer iyo dalcad aanu kusoo beeganno, kabarnaa, Allahu akbar baanu odhan jirnay. Waidaa nasalnaa, markaan hoos u dhaadhacaynana, sabaxna, waanu tasbiixsanaynay oo subxaana allahi ayaanu odhan jirnay. Ducaau lmusaafiri idaa asxara. Halkaa maanta casharkeennu hainoogu joogo. Inta aynu cashar kale ku kulmi doono ilaahay idamkiisa, waxaan idinkaga tegayaa ilaahay ha idin ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.